الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala. Baabu fadli salaati ljamaaca, baabu fadli salaati aljamaaca ayaan gelaynaa caawa. Jamaacada fadliga iyo ajriga ay leedahay ayuu u baab yahay. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfad bi27 daraja. Salaatu ljamaacati, jamaacadii salaadeeda, afdal waa mid fadli badan, min salaati alfad, munfaridkii salaadiisa ka fadli badan, bi27 daraja, 27 darajo ay dheer tahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa laisku waafaqay. Haddii lasoo taqriibiyo, lasoo dhoweeyo tilmaanteeda, hal salaad aad jamaaco geysay waxay ka fadli badan tahay 27 salaadood aad guriga ku tukatay. Hal cishaad jamaaco geysay, 27 cishan gurigaad ku tukatay, waa jin. Marka 27 salaadood ee hashaas ay jina, weliba taasaa sii fadli dheer. Muttafaqun calayhi. Xadiidka waa la isku waafaqay, waxaa isku waafaqay Muslim iyo Bukhaari. Xadiid kala iman doona, dhihi doono 25, kan 27 uu leeyahay. Labadaban waa saxiix. See loo kulminayaa? Awalan, wuxuu ogaaday raawiga 25-ta, kadib 27 ayuu ku daray oo kadib ka ogaaday. 27 markii la sheegaayo ma anfinayso 25-tii, laakiin dheeraada lagu daray. Ziyaadatu thiqa maqbuula, qofka mawthuuqa ziyaadadiisna waa la ogol yahay, qofka mawthuuqa ziyaadadiisa. Marka waa sidaas, inay fadli badan tahay ayaa caddaana. Marka salaad waxaa wax badan ay ku murmeen: salaatu jamaaca waajib waa iyo waajib ma aha. Waajib maaha, waa suno mu'akada. Kana laga dhex fahmay, liannahu afdalu min salaati alfadi. Markii leeyahay afdal, ayadaa fadli badan salaatu jamaaca. Afdal waxaa laga fahmay inuu jiro mafduul, mid laga fadli badan yahay inuu jiro ayaa laga fahmay. Kana laga dhex fahmay inuu yahay salaada munfaridka salaadiisa inay tahay saxiix waa yahay, laakin laga ajir baday. Laakin وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل, rajulkii salaadiisa, في جماعة uu ku tukuday, tudacafu, waa la laablaabaa, calaa salaatihi, salaadiis dusheeda ayaa laga laalaabaa, laga badiyaa, fii beyti ku tukuday wa fi suuqi ku tukuday, 25 dicfan, 25 laab ayaa la laablaabaa salaadaas jamaacada. Sababta maxay tahay? Wadalika ka annahu bisababi annahu asaga, annahu bisababi annahu, shaniga wuxuu yahay, annahu waa damiiru shani, idaa tawada'a, qofku markuu weyse qaato oo fa axsana alwuduu'a, weyse qaadka uu hagaajiyo, tuma markaa kadib kharaja, uu baxo, almasjid, masaajidka oo u baxo, laa yukhrijuhu, asousan bixinaynin, ilaa salaatu, salaad ma ogi, dan kale ma wado. Walaa yakhud, lam yakhud, ma tallaaba qaado, khadwatan, tallaabad ma qaado, ilaa hadduu qaadaba ruficda, waa loo kor yeela, lahu, qofkaas, bihaa, tallaabada daraaddeeda, darajatuna loo kor yeelaa. Waxudad, waa laga rida, canhu, asiga xaggiis, bihaa, tallaabtaas daraaddeeda, khadi'atun, dunuub ayaa laga daadiya, laga rida. Fa idaa sallaa, markuu tukado, lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igtii kama zuusho, tusallii, inay u ducaynayso, caleyhi, qofkaas inay ducaynayso kama zuusho, maadaama fii musallaa, maadaama intuu daa'im yahay, fii musallaa, makaanu tukashadiisa intuu ku daa'im yahay, ku baaqi yahay. Macnaha maadaama maad masdari waayo, maadaama muddata dawaamihi fii musallaa huwa, meeshuu ku tukad intuu ku baaqi yahayba waa loo duceeya, malaa'iga u duceyso. Maa lam yuxdith, hadduusan xadathin.
Xadadka muxuu yahay? Caari haddayn ka fakanin wa. Taquulu, malaa'igta waxay leedahay: "Allaahuma allow, salli calayhi, addoonka u naxariis. Allaahuma allow, irxamu, alla u naxariis." Laa walaa yazaalu, qofka ma zuulo, fii salaatin, salaad kama zuulo, mantadara salaata, intuu salaad sugaayo, salaad inuu ku jiro kama zuulo. Macnaha fii salaatin, fii thawaabi salaatin, mantadara salaata. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqay. Wahada lafdiga kan lafd Albukhaariy, Bukhaari lafdigiisa waay. Idan maxaa u zaa'iday ninkii gurigiisa intuu weyse qaatay isaga tukaday iyo ninkan masaajidka soo aaday? Waxaa u dheeraada tallaabadii badnayd ilaa masjidka uu yimaado loo ajar qoraayey, dembiga laga daadinayay. Markuu tukaday, jamaacad intuu sugaayey uu fadhiistay, kaanama asalaad ku jiro waay. Markuu salaad tukaday kadib ilaa uu masaajidka ka baxo, kaanama aso salaad ku jiro oo kale waaye. Waa loo duceey, malaa'iga u ducayso. Markuu salaad tukaday kadib waa ducadii hartay. Haduusan salaad sugaynin, duca unbaa hartaye, ma aha kaanama salaad ku dhex jiro oo kale ma. Mar haddii salaadii ay baxday, intaasoo fadiilaa yaa helay qofka masaajidka tegay ayaa helay, laakiin waxaa gafay qofkii ku tukaday gurigiisa, intaas waa ay dhaaftay. Wa canhu qaala: ata nabiya sala allahu calayhi wasalam rajulun acma. Ata nabiya, nabiga waxaa u yimid, sala allahu calayhi wasalama, rajulun, nin ayaa u yimid, acmaa, indhoola. Faqaala, wuxuu yiri ninkii: "Yaa rasuula Allah, rasuul Allow, laysa lii, anaga malehi, qaa'idun, hogaamiye ma qabo, oo yaquudunii, i hogaamiye ma qabo, ilaa masjidi, masjidka i hogaamiye ma qabo." Fas'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ninkaas wuxuu weydiiyey ayurakhisa, inuu u fasaxo, lahu, asaga inuu u fasaxo, ayusalli, inuu ku tukado, fii beytihi, gurigiisa inuu ku tukado ka codsaday. Rasuul Allahu, aniga indhoolaan ahay, hogaamiyena melihi, masaajidka igeeye ma qabo, masaajid guriga ma isiga tukuda? Farakhasa lahu, rasuulka waa u ruqsay, u fasaxay. Gurigaa wuxuu iskaga tuko. Falamaa wallaah, markuu jeedsaday, dacaahu, waa wacay. Faqaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi ninkii: "Hal tasmacu, ma maqasha, annidaa, naada ma maqashaa? Aadaanka ma maqashaa? Bisalaati loo naadiyo ma maqashaa?" Aadaanka lagu jeed, liannahu yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca, nuudiya udina wa kan waa sidii. Aadaanka ma maqashaa? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: "Nacam, haa." Qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Fa ajib, ajiib aadaanka." Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslimaa wariyey. Aadaanka la ajiibaayo waa kee? Kii waktiga nabiga calayhi salaatu wasalaam jiray waay. Kee ahaa? Afka laga aadaamay bes, microfon maaha. Microfon meesha uu gaaro, meeshuu afku gaaro isku si maaha. Microfonkan meeshaas uu gaaraayo kuma xirna istimaaca, kuma xirna. Qof caadi u naadiyey meeshuu codkiisa gaaro haddaad joogto tag. Ama microfonka xukunkiisu kaas waa ka bedelan yahay. Waayahay, microfonka xukunkiisa waxaa la barbardhigayaa codka. Codka meeshuu gaaro hadduu joogo waa iman karaa, waa tagaaya ilaa ilaa ilaa. Laakiin haddii codka meeshii uu gaaray ka shishe microfon gaaraayo, kaa ma xisaabna. Wa can Cabdillaah waqiila Camrin bini Qays almacruufi, loo kasaayey, bibni Ummi Maktuum, loo kasaayey bibni Ummi Maktuum almuadini, aadanka muadinka ah, radia allahu tacaala canhu. Ninkaas waxaa laga wariyey annahu qaala, inuu yidhaha rasuul Allah, ninkaa la yidhaaha Ibnu Ummi Maktuum, Ummi Maktuum hooyadiis magaca kunyadeeda waa, hooyadiis kunyadeeda waa, asagana Maktuumkaaba asaga naftiisa ahba. Macnaha waa laga qari, caalamka laga qari inuu arko. Ibnu Ummi Maktuum markii laleeyahay, Maktuum hooyadiis, hooyadaas wiilkeeda waay. Maktuum, Maktuum hooyadiis wiilkeed. Maktuumka kee waay? Cabdullaahiga naftiisa waay. Ninkaasa marka laga warina xadiidka, annahu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahiga: "Yaa rasuul Allah, rasuul Allah, ina almadiinata, madiino, kathiiru lhawaam, xamaaratadeedu way badan tahay." Xamaaratadu waa shayga dhulka xamaarta, sida Alaqyada iyo waxyaalahaas oo kale. Iwasibaaci, duurjoogtadeeda. Madiina waxay ahayd magaalo beeraaley ah, qof kastaaba beertiisa degay, qof kastaaba kor muu ka xisaabsaa dadka ma ogiye, wax ku dhegan ma leh. Waxaa laga tagaa laba guri, saddex guri meel ku taal, haddana saasoo kale laba guri, saddex guriyaa loo taga. Wax kala teelteel ah waayo oo dhexdooda masas iyo bahalo ay geli karaan. Marka Cabdillahi tan uu ka sheeganayo kaas waa. Wuxuu yidhi kathirul hawaam, xamaaradeeda badanoo waxaa la garanayaa dhulka mar hadduu dhuldhoobay uu yahay, beeraaley yahay, waxaa badan masas waxyaalahaasa yuu leeyahay. Iyo sibaaca, mar haddii haddana uusan isu dhoweyn, guryuhu ayna isu dhoweyn, waxa ku dhex dhuuman kara bahalo kale sida duwacada iyo wixlimida. Faqaala rasuulullah, macnaha ninkan Cabdullaahi wuxuu codsanayaa ina almadiinata kathiiratu alhawaami wasibac, guriga aan ku tukado. Marka kaasna kuma qorna laa guriga ma ku tukan karaa wa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: hal tasmacu, ma maqashaa, xaya cala asalaa, ma maqashaa xaya cala asalaa, salaad u kaali, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaali, ma maqashaa? Marka waa laga kaaftoomay, nacamda waa laga kaaftoomay, maxaa yeelay jawaabteedaan banaanka alfiiri. Fa haya halan kaale, haya hal ismu ficl bimacnaa tacaala. Ma maqashaa aadaanka, ma maqashaa? Haa waay. Markaasuu rasuulku yidhi kaale. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin xasanin. Wa macnaa haya cala tacaala waay, haya halan tacaala waay, kaale. Xayaa u kaale cala salaa, salaad, xaya u kaale cala alfalax, liibaan u kaale. Haddaadba maqasho tag wa. Waayahay, meeshan waxaa laga qaadanayaa salaada jamaacad in la geeyo inay tahay waajib, waajibkaasna uu yahay waajibulkifaaya inuu yahay, haddana waajibulkifaaya inuu yahay, liannahu salaadaha shanta ahba waxaa la waajibiyey in maalin kastaaba la tukado shanta. Haddii jihaad la joogo, salaatulkhoofa la jideeyey, idaa qumta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum daa'ifa, gadaashaad ha istaagto daa'ifo, daa'ifina ha istaagto colka wejigiis. Aayad dheer waayo. Idan ayadoo la dagaalamayo, madax finiinayo oo dhiig burqanayo oo dad usis banaanka taalo ayaa la dhahay jamaaca ha la oogo. Marka jamaca inan sahle saad ku ogaanaysaa. Fardul ceen waaye maya, fardulkifaaya unbaa lagu murmi karaa ma ogiye. Suna mu'akad waay dadka dhahay naftooda cidlo ma ah warkooda, liannu taana soo marnaaba wuxuu ahaa salaatu aljamaacati afdalu min salaati alfard bi 27 daraja. Waa jirtaa midda laga fadli badan yahay, laakiin waxaa aad u xoog badan, u fadli badan, u fadli badan jamaacada. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxu nabiga: waladii nafsii biyadihi laqad hamamtu an aamura bixadabin fayuxtadaba, huma aamura bisalaat fayu'adana laha, huma aamura rajulan fayauma annaas. Waladii macbuudkiyaan ku dhaartay, nafsii naftayda biyadii gacantiisay ku jirtan ku dhaartay, waa yadun taliiqu bijalaalihi ugu daranta dhihin, biyadii gacantiisay ku jirtan ku dhaartay, lahamamtu waxaan maagay an aamura inaan faro bixadabin qori inaan faro, haliisoo guran dhaho, qori ii keen aan dhaho, oo fa yuxtadaba lasoo qoriyo guro, uma markaa kadib aamura an faro bisalaati, salaadi an faro, in la tukado an faro, fayu'adina u aadaamo mu'adin lahaa salaadi mu'adin u aadaamo, uma markaa kadib aamura an faro rajula nin an faro inuu imaam noqdo, oo fa yauma annaasu dadka uu imaam u noqdo, uma markaa kadib u khaalifa aan u dib maro ilaa rijaalin rag aan u dabmaro guryahooda, fa uxariqa aan ku gubo calayhim dushooda buyuutahum guryahooda aan ku gubo, taasaan hamiyey. Laakiin rasuulka alayhi salaatu wasalaam ma una yeelin. Maxaa yeelay guriga haddii la gubo ghaaliban hooyo Oon jamaaca laga rabin kama khaali aha, caruur yaryarna kama khaali aha, marti ayaa joogi karta haddana. Saa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma yeelin. Meeshan waxaa laga fahmaa rasuulka maadaama uu la damcay inuu gubo dadkan, gubitaanna shay sunnaa la isuma gubo, shay sunnaa la isuma gubo. Waxaa la isu gubaa qof naftiisa loo gooyaa shay waajib ah. Idan inay markaas ay waajib ahayd ee laga qaadanayaa xadiidkaas damban oo ka dambeeyey. Haddii kalaba waajib mutlaqa uu ahaaba, waajib mutlaqa uu ahaa, ruqsad dambana ay iska imaan kartay haddii tani kalifto waay, haddii tani kalifto. Waxaa kale xadiidkan uu yahayba maadaama rasuulka uu maagay dadka inuu cadaabo, xadiidkan uu dhahayay laa yucadibu binnaari ilaa khaaliquhaa, laa yucadibu binnaari ilaa khaaliquhaa, naarta qofka axadka uumay maahan, qof kale wax kuma cadaabi karo uu dhahay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddan uu taa damcaayo say isu qabanayaan waa intaan loo waxyoonin, waa naar in wax lagu cadaabo inayan banaaneen intaan loo sheegin waa. Ama markii loo sheegay waa la joojiyey naar in wax lagu cadaabo. Wa can Ibni Mascuudin radi Allahu canhu qaala: man sara an yalqa Allaha tacaala gadan musliman falyuxaafid calaa haulaai salawaati xaytu yunaadaa bihina. Can Ibni Mascuudin, Cabdillahi ibn Mascuud waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: man sarahu, qofkay ka farxinayso, an yalqa Allaha, al inuu la kulmo, tacaala kor ahaye, gadan ber inuu la kulmo, musliman xaal uu yahay mid muslima, qofkii taa ay ka farxinayso jecel, falyuxaafid, ha daa'imo, calaa haadi, falyuxaafid, ha ilaaliyo, calaa haaulaa'i salawaati, salaadahan oo kuwaana ha ilaaliyo. Intuu ku ilaalinayaa xaytu makaan yunaadaa bihina looga naadiyo, meesha looga naadiyo oo masaajidka ha geeyo. Fa ina Allaha alle sharaca waa u jideeyey, linabiyikum, nabigiina waa u jideeyey, sunana alhudaa, hanuunkii wadooyinkiisa u jideeyey. Wa inahunna, salaadahaas oo jamaacada la geeyo, min sunan alhudaa, hanuunka jididkiis ay ka mid tahay. Ficilada ayada waayahay, afcaasha ayadaa waxay ka mid tahay sunan hudaa. Walow annakum idinka sallaytum, haddaad ku tukutaan, fii buyuutikum, guryihiina haddaad ku tukutaan, kama yusallii, si u tukada oo kale, haada almutakhalifu, midkan ka daba maray jamaacada siduu yeel oo kale, fii buyuuti, fii beyti ku tukunayo oo kale dad yeeshaan, la taragtum, waxaad ka tagteen, sunnata nabiyikum, nabigeena sunnadiis eed ka tagteen saasa dad yeeshaan. Walow taraktum, haddaad ka tagtaanna, sunnata nabiyikum, nabigii sunnadiisa haddaad ka tagtaanna, la dalaltum, waad dhumi lahaydeen, waad dhumi lahaydeen. Walaqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay, ra'aytunaa, ra'aytu faacilka ta way naada mafcuul, waa faacilkii iyo mafcuulkii xaal meel ku kulansan waay. Walaqad ra'aytunaa, waxaan is aragnay, maa yatakhallafu, inuusan ka dabmaraynin, inuusan ka dabamarayn, iska harayn, canhaa, salaad jamaacada, ilaa munaafiqun, munaafiq unbaa ka dabamaraya ma ogiye, qofkan inuusan ka harayn ayaan is aragnay. Soo martay waay. Munaafiqaasoo macluumu nifaaqi, munaafiqnimadiisu ay banaanka taala la og yahay. Walaqad xaqiiqa kaana arajulu, qofki wuxuu ahaa, yuthaa, mid lala yimaado, bi asaga masaajidka la keeno, yuhaada, xaal la daadihinaayo, bayna arajulayni, laba qof dhexdooda asoo la daadihinaayo masaajidka la keenaayo, xataa yuqaama, ilaa la istaajiyo, fi safi, safka la istaajiyo. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslima wariyey. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, qofkii raba adoo asoo muslima inuu Alla la kulmo, salaadahan shanta a meesha looga naadiyo ha geeyo, meesha laga aadama inta masaajidka ha geeyo. Maxaa nabaga waxaa loo jid, Alla wuxuu u jideeyey hanuunka jidkiisa, jidka hanuunka loo marana waa in salaadaha jamaacada la geeyo, salaada jamaacada la geeyo. Haddaad gurigeen ku tukataan sida mutakhalifka kaslaanka uu sameey oo kale, sunnada rasuulkaad ka tagteen. Cabdullahi weli wuxuu sii dheereeyey, waxaan is arki jirnay Salaada jamaacada inuusan ka harin munaafiq ma ogiye, munaafiq ma ogiye. Salaada jamaacad maba laga hari jirinba. Bal qofka xataa hadduu xanuunsan yahay, inta lasoo daadihiyo ee safka lasoo istaajinayay. Hadba waa dhacda qof aan istaagi karin xataa inta kursi soo qaato yuu safka soo dhiganaya. Markaas dad oo muuminiina waa iska joogaan gaaliban. Wa fii riwaayatin lahu qaala: ina rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alleh, callamanaa, wuxuuna baray, sunana alhudaa, hanuunkii wadooyinkiisuuna baray. Wa ina min sunani alhudaa, hanuunkii wadooyinkiis waxaa ka mid ah asalaata, salaad ayaa ka mid ah, fi lmasjidi la geeyo, alladii masjidka yu'adanu fiihi laga adaamo. Asalaata inadaasa kordhigtay ah. Wa can Abi Dardaa, macnaha qaybtan yariista waxay la gaar tahay in salaada la geeyo meesha looga naadiyo, masaajidka in la geeyo, taasay sii caddaysay qaybtan yariista ah. Wa can Abi Darda radia Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Alan maqlay, yaquul, asagoo dhahaaya: maa min halaathatin, saddex ma jirto, oo fii qaryatin joogta, saddex qofood tuulo joogta ma jirto, walaa badwin, baadi joogtana ma jirto, oo laa tuqaamu, aan la oogaynin, fiihim dhexdooda, asalaatu, salaad aan lagu oogaynin oo jamaaca aan lagu oogaynin ma jiro, ilaa hadday jirto qad istaxwada, waa adkaaday, calayhim dushooda, ashaydaanu, shaydaan ayaa ka qaalib noqdo, ka adkaaday oo lumiyey. Laba qof, saddex qofood hadday yihiin jamaaca laga rabaa. Haddii saddex waayba, bacdi rawada waxay leeyihiinba imaam imaamun jamaaca waa laba qof bes. Haddii saddex waaba dad badan waayba. Facalaykum laazima biljamaacati, jamaacada laazima, fa inamaa in kalme yaakulu dhi'bu, dhurwaag wuxuu cunaa, min alghanami, ariga xaggiisa wuxuu ka cunaa, alqaasiyata, midda gaari joogtada ah, midda gaari joogtada ahoo kilidaaqa ah ayuu cunaa ari oo dhurwaaga. Idan ha noqonin gaari joog, ha noqonin, jamaacad muslimiinta ku dhex jir. Baab alxathi calaa xuduuri aljamaacati fi lsubxi waalcishaa. Wuxuu u baab yahay in jamaacada la xaadiro salaada subax iyo salaada cishahaba, labadaas, liannahu waxaa laga yaabaa in laga wahansado, yaan laga wahansanin. Can Cuthmaan bni Cafaan radia Allahu canhu qaala, Cuthmaan wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Alan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: man sallaa alcishaaa, cisha qofkii tukudaay, fi jamaacatin ku tukudaay, fakaanamaa waab asagoo qaama istaagay, nisfa leyla, habeenka nuskiis asagoo istaagu lamid yahay. 6 saac ilaa 6 saac habeenimo qof taagnaa buu lamid yahay qofkii salaatuljamaaca geeya cishaha, salaadiis jamaaca, cishahiisa jamaaca ka dhiga. Waman salla subax, qofkii salaad subax tukadan, fii jamaacatin ku tukad, fakaanama waaba asagoo salla leyla, habeenkii tukaday, kullahu, dhammaantiisaba. Salaada subax qofka jamaaca ku tukadana habeenkii dhan qof taagnaa buu lamid yahay. Meeshan marka leeyahay waman salla subxa fi jamaacatin fakaanama salla leyla kullahu, qaybta hore jamaacu ku tukaday cishihii waa, qaybtii labaadna waxa u buuxinayo salaada subax. Saasay ma ogiye, salaada subax keligeed uu jamaaca ku tukaday kaanama asoo habeenkii dhan taagnayo oo kale waaye ma aha, haddii jamaacada cishaha ay ka fakato. Xadiidka naga dambey ayaa taa caddayn doona. Wa fii riwaayati Tirmidiy can Cuthmaan bni Cafaan radia Allahu canhu qaala, Cuthmaan wuxuu yiri: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: man shahida alcishaaa fi jamaacatin kana lahu qiyaamu nisfi lleyl. Man shahida, qofkii xaadira, alcishaa, cishaa xaadiriyo geeya, fi jamaacati, jamaaca figeeda xaadiriya, kaana lahu, qofkaas waxa uu ahaada, qiyaamu nisfi laylatin, hal habeen nuskii, nuska istaagiis ayaa u ahaada, kaanama asoo nus taagnaa oo 6 saac taagnaa buu la mid yahay. Kan waa cisho keli. Waman sala alcishaaa walfajra fi jamaacatin kaana lahu ka qiyaami laylatin. Waa ka xadiidkii hore kana tamimaaya. Man sala alcishaa, cisha qofkii tukaday, walfajri fi jamaacatin, walfajra tukaday fi jamaacatin, salaad subaxna jamaaco, cishahana jamaaco, kaana lahu, waxa uu ahaada, ka qiyaami laylatin, hal habeen istaagi oo kale. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasanun saxiixun. Jamaacadii salaada subax iyo jamaacadii cishaha haddii laisu geeyo, waxaa ka dhalanaya kaanama asoo habeenkii o dhan taagna oo kale ajira.
Ayaa ka dhalanaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala: low yaclamuuna, hadday ogyihiin dadka, maa fi lactamati, cishaha inta ku sugan ajara, iwa subxi, salaada subax inta ku sugan hadday ogyihiin, la atawhumaa, labadii way soo xaadiri lahaayeen, walow xabwan, gurgur kolay tahay. Muttafaqun calayh. Daba kusiq hadday tahay waa iman lahaayeen, sika hada hadduu ku imaan soo gurgurin la. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa laisku waafaqay Muslim iyo Bukhaari. Waqad sabaqa bituulihi, asoo dheeran waa soo marnay. Wa canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: laysa salaatun adqala cala almunaafiqiina min salaati alfajri waalcishaa. Laysa salaatun, salaad ma jirto, adqala, culus, cala almunaafiqiina, ku culus munaafiqiin dushooda, min salaati alfajri, fajrkii salaadiis ka culus, walcishaai ka culus ma jirto. Salaatu lfajri iyo salaatu lcishaa wax kaga culus munaafiqiinta maba jirto, waa ka culus yihiinoo maba geyn karan jamaaca wa. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, ajarka labadaa ku dhex sugan hadday ogaan lahaayeen, la atawhumaa, way u xaadiri lahaayeen, walow xabwan gur, walow xabwan, gurgur kolay tahay. Hadday ogaan lahayen ajri ku sugan gurgur kolay tahay, waa usoo xaadiri lahay biljamaaca. Muttafaqun calayh. Baabu lamri bilmuxaafadati cala salawaati almaktuuba wannahyi alakiidi walwaciidi ashadiidi fii tarkihina. Wuxuu baab yahay in la ilaaliyo salaadaha la waajiba oo shanta ah. Waxaa kaloo u baab yahay in la iska reebay, reebad adag la iska reebay tagitaankooda. Wannahyi alakiidi walwaciidi ashadiidi calaa fi tarkihina, in aad loo reebay, goodi adagna laga goodiyo oo laga digay, digid adag laga digay in laga tago. Waayahay. Qaala tacaala: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusda waqumuu lilahi qaanitiin. Xaafiduu, ilaaliya, cala asalawaati, salaadihii shantaha ilaaliya, wasalaati alwusda, salaada dhexdhexaysatayn ilaaliya, waquumuu, istaaga, lilahi, alla daraadihi istaaga, qaanitiina xaalitiin ku alla adeecaya. Xaafid cala salawaati, salaadaha shan waaye, aqaluljamaaca saddex waay, laakin hadda waa shanba. Wa salaat alwusda, salaat alwusda suu shantii ka mid ma ahaa, si gaar ahaana loo sheegay, fadiiladeeda la muujinaya. Salaatulwusdo maxaad aheed? Waay, waa salaada casarka, liannu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin ay adu mashquuleen gaaladu yaa salaada casarka ay ka tegsiiyeen, daciif ay kaga dhigeen. Uu yidhi: shaqaluuna can salaati alwusdaa, mala allaahu qubuurahum wa ajwaafahum naara. Shaqaluuna can salaati alwusda salaati alcasri, riwaayada labaad taasay ku dartay. Marka salaatulcasr waaye wusdaha, taas fadligeed ayaa aada loo muujinaya. Wa qaala tacaalaa: fain taabuu, hadday towbad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaadii ay oogaan, wa aatawu zakaata, zakadiin ay bixiyaan, fakharluu sabiilahum, fakharluu, khaaliyeelo, sabiilahum, jidkooda khaaliyeelo, iska dira. Marba haddii qofka uu tukana uu zaka dhiibaayo, yaan lala dagaalama, la isku daayo. Waayahay. Wacan Ibni Mascuudin radi Allahu canhu qaala: sa'altu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama: ayu lacmaali afdalu? Qaala: asalaatu calaa waqtiha. Qultu: huma ayu? Qaala: biru lwaalidayn. Wacan Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cabdullah bin Mascuud: sa'altu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Allaan weydiiyey, ayu lacmaali, acmaash mideeba, afdal, u fadli badan, inta cibaadaho la qabto cibaada u fadli badan? Qaala wuxuu rasuul alayhi salaatu wasalaam: asalaatu ayaa u fadli badan, calaa waqtiha, waqtigeeda dushiis ahaatay, waqtigeed aan la dhaafinin. Qultu, waxaan dhahay: huma ayu, kee baa xiga? Qaala wuxuu yidhi: birulwaalidayni, labadii waalidoo loo baari falo. Labo. Qultu, waxaan dhahay: huma ayu, kee baa xiga? Qaala wuxuu yidhi: aljihaad ayaa xiga, fii sabiilillah lagu jihaado. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waa la isku waafaqay. Derajada koowaad waa salaada. Shahaadateynkii aawe? Waa macluum cindahum. Marka uu ninka dhahay camalka u fadli badan, shahaadateynku waa soo galay, diintu waa soo galay, shahaadateynku waa qiray.
Waa qiray. Salaad kow, laba bir waalideyn, saddex jihaad, intaas isku meel lagu sheegay. Idan salaad inayna sahlaneen awalba iyadaa la sheegay. Waayahay, wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cumar: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada waa la dhisay shan dushooda lagu dhisay, shan dushood ayaa lagu istaajiyey. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadati qiritaan an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad gar loo caabuda inuuna jirin, ila Allahu, alla ma ogiya. Macnaha laa macbuuda bixaqin in la dhaha waay. Laa ilaaha, ilaah ma jira haddii la dhaho, qaara ilaaha samaysa oo beenbeena, kaas muxuu ka soo horjeedaa? Xaq waa baatil. Marka waa in la dhahaa laa ilaha ilaa macbuuda bixaqin in la dhaho ila Allah, alla ma ogiye, inta kale waa baatil. Wa ana Muxamadan, nabi Muxamedan rasuulullah, alla rasuulkiisa inuu yahay in la qiro waaye. Wa iqaami salaati, salaadii la oogo. Wa iitaa'i zakaati, zakado la bixiyo. Wa xaji lbeyti, Kacbada loo xajiyo. Wa soomi Ramadaana, Ramadaan oo la soomo. Muttafaqun caleyh. Intaasaa lagu dhisay arkaanu islaam, waa intaas. Waayahay, wa canhu waxaa lagu weri raawigii hadeer oo ahaa Ibnu Cumar, qaala wuxuu yidhi Cabdillahi ibn Cumar: qaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: umirtu, waxaa li amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamaa li amray, xataa yashhaduu, intay ka qirayaan, an laa ilaha laa macbuda bixaqin ila Allahu, alla ma ogiye, alla ma ogi, alla ka inuuna jirin, ilaa ay qiraan inaan la dagaalamo. Wa ana Muxamadan rasuulullah, nabi Maxamedna rasuulal inuu yahay intay ka qirayaan inaan la dagaalama li amray. Wa yuqiimu salaata, salaada ay ka ogayaan. Wa yu'tu zakaata, zakada ay ka dhiibayaan. Halahaasina la dagaalama li amray. Fa idaa facaluu daalika, inta hadday sameeyaan, casama, waa iga ilaaliyeen, minii aniga, dimaa'ahum, dhiigagooda waa iga ilaaliyeeno ma dilaaye. Wa amwaalahum, xoolahooda waa iga ilaaliyeeno ma qanimaysanaaye, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa ma ogiye, bixaqi lislaami, dhiigga xaqiisa, dhiigga dhankiisa waa qisaas haddii lagu yeesho waa la dilaa, wixiiba dil keena bisharci. Xagga xoolahana haddii zaka lagu yeesho waa laga qaadaa, haddii jizye lagu yeesho saaka waa laga qaadaa, ilaa bixaqi lislaam. Wa xisaabu, xisaabtagood, cala Allah, alla dushiisa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Waayahay, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa shahaadateenka markii la sheegay maxaa la daba dhigay? Salaad. Ilan booskan aan joogno salaada akidkeeda, ta'kiidkeeda inaan ogaano waaye. Wa can Mucaad bni Jabalin radia allahu canhu qaala bacdanii rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alla idiray yidhi Mucaad bni Jabal radia allahu canhu, ila Yaman, Yaman uu ii diray. Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu la dardaarmayay Mucaad: innaka adag Mucaadow, ta'tii, waxaad u tagaysa, qowman, qowmaad u tagaysa oo min ahli kitaabi, kitaabka ehelkiisa ah, reer Maka iyo reer Madiino oo diinlaawyaal ahaa, sana caabudi jiray oon xujo weyn aqoonin. Ma aha dadkaas dad xujo yaqaano, ahlu kitaab oo kutubtii hore yaqaano, waa xujadooda ay adag tahay. Kuwaas macna waxaa la rabaa dirdaar adag in la siiyo, dirdaar adag. Fadcuhum uwac ilaa shahaadati, macnaa shubahaaday leeyihin kuwaas. Fadcuhum uwac ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, ilaah ma ogiye ilaaha kale inuunu jirin, shahaadadeed ugu wac. Wayni anigana rasuulullah, rasuulkaal inan ahay, taa ugu yar horta. Fa in adaacuu lidaalika, warka hadday yeelaan, taas horta fahmsi koob hore, taas fahmsi. Hadday kaa yeelaan, faclim, ogeysi, u sheeg, ana Allaha alle iftarada calayhim, inuu ku waajibo u sheeg, khamsa salawaatin, shan salaadood inuu ku waajibo u sheeg, fii kulli yowmin wa laylatin, habeen maalin kastaaba, habeen maalin kastaaba in shan salaad laga rabo u sheeg. Markay qancaan, fa inhum adaacuu, haddii kaa yeelaan ogolaadaan, lidaalika warkaas hadday adeecaan oy qaataan, faclimu ogeysi, ana Allaha alle tacaala koraahay iftarada, inuu ku waajiba u sheeg, calayhim dushooda, sadaqatan, sadaqa oo zako waaye inay dhiibaan u sheeg inuu alle ku waajibiyey, taasoo tu'khadu, laga qaadaayo, min aghniyaa'ihim, maalqabeennadooda laga qaadaayo, faturaddu, loo lagu laabaayo, calaa fuqaraa'ihim, fuqarooda lagu noqaayo. Maalqabeennada laga qaadaa, Fuqarada ayaa loo qaada, la siinaa bes, meel kale lama geynayo. Waayahay, fa inahum ayaga adaacu hadday yeelaan warka asaga ay yeelaan daalika, fa iyaaka adaan kuu digayaa iyo wa karaa'ima amwaalihim, maalahooda doorkood, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda doorkood, xoolaha kuwa u doorka ah, xilka ah, iska ilaali markii zakada la qaadayo, dhexdhexaad qaad. Wataqi, ka cabso, dacwat almadluum, qofka laga gardaran yahay habaarkiisa ka cabso. Macnaa qof haddaad gardaraysato uu ku habaaro, habaarka inuu kugu dhaco ka baq. Fa inahu shani laysa ma ahaan baynaha wa bayna Allah, alle iyo dacwadaas dhexdooda ma ahaan xijaabun xijaab. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Xadiidkan wuxuu sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad bin Jabal markuu Yaman u diraayey inuu ooga digay nimankaas xujadooda, uu yidhi ka feejignow, macnaa ahlu kitaab si gaar ahaan ah wiil magacooda loo sheegay. Xadiidkan waxyaalaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah qofka hadduu ku dhumo bicilmin, hadduu ku dhumo, inuusan fududeyn sidii loo hanuuniyo. Macnaa qof aqoon leh aqoontiisa ku dhumay, sida haddeer joogto waayba, dad waxaad arkaysa caalamiina, maca daalika xaqii la rabay garamarsan, aadan fahamsiin karinna inay dhunsan yihiin, aad fahamsiin karin haba yaraatee. Marka taas oo kale waa khatar in xaqa Ilaahay laga baryo inuu fahamsiiyo dadka. Ma ogiye, ma aha cayaar maaha. Waayahay, meesha dacwada la sheegaayo oo laleeyahay iska ilaalina waa qofka muslimka ah oo madluumnimadiisu ay gar tahay, wa oo muslim waaye mise ahlu dhim waaye, ama gaalka xarbiga ah kan asaga la dilayo asaga waayeba, waaba lagu shahiida, la dilayo, naftaaba laga goynayo, goormo habaartama. Waayahay. Wa can Jaabir bni Cabdillah radi Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquul, rasuulka alan maqle isagoo dhahaya: ina bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Rawa Muslim. Ina bayna arajuli, qofka iyo wa bayna ashirki waalkufri, shirkiga iyo gaalnimada dhexdooda waxaa ahaaday tarka salaad ayaa ahaatay. Wa ina tarka salaati xag wa inadaasa kordhigtay. Rajulka hadda waa la idlaaqeeye, haweenaydan way hoosgelaysaa. Qofka banu aadanka ah, muslimka ah, iyo shirkiga iyo kufriga waxaa u dhexeeya salaada laga tago. Shirki iyo kufri maxay kala yihiin? Shirki waxaa la yidhaahaa qof Ilaahay wax ku daray, Ilaahayuu wax ku daray, sanamuu caabuday, di kale ama mid dad dhintuu caabuday, Ilaahayna waa caabuda, waa mushrik. Kufrina qof shay lagu gaaloobaayo sameeyey. Maxaa ka mid ah? Shay al xarimay yuu xalilay, shay al xaaram ka dhigo xalaal ka dhigay, shay al xalilay yuu haddana xarimay, mise taxliilkii uu bedelay, xaaraamuu baneeyey, mise wax banaaninuu taxriimiyey, mise Qur'aankuu beeniyey. Kufri kaasaa lahaa. Shirki iyo kufri waxaad moodaa inay xoogaa isu dhow yihiin, laakiin waxayna kala bedel yihiin. Shirki waa qof Alle wax ku daray, kufrina waa qof xuduud la dhigay haddii laga tallaabto in lagu gaaloowaayo la caddeeyey sameeyey. Wa tarku salaada u dhexeeya. Ayib, salaad hadduu ka tago qofka gaal maya? Haa, waa gaal hadduu salaada ka tago. Kufriga marka laba ah: kufrin duuna kufrin iyo kufrun mukhrijun can ilmilla. Wa mid gaalnimada aho, gaalnimo ahoo diinta dhan ka saarta, iyo gaalnimo tii weyneed ka sokayso. Haba ka sokaysay, haddana xuduud ahaan dembiga ugu weyn waa zinada ka weyn, qatli ka weyn, aglo xaaram ka weyn, mar kastaaba dembi aad u weyn waa. Wa can Buraydata, marka meesha waxaa ka qaadanaynaa salaada ka tagitaankeeda imaa kufri waaye, imaa kufri oo kii weyna xoogaa ka yar hooseeya waa. Marna islaam ma la dhihi karna salaad ka tegay. Waayahay. Wa can Buraydata radi Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alayh wasalama qaala: alcahdu aladi baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakahaa faqad kafara. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu saxiixun.
Wa can Buraydata, waxaa laga wariy Burayda ninka le, radia Allahu canhu, waa saxaabi, annabiy sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga alayhi salaatu wasalaam: alcahdu, ballanka, alladii, cahdiga, baynanaa wa baynahum, annaka iyo ayaga noo dhexeeya, asalaatu, salaad waaye. Faman taraka, qofkii salaada ka tago, faqad kafara, xaqiiqa waa gaalowey. Kafara bes lama dhihin, faqad kafara, faqad kafara. Idan kufrigan asaga ah waa uu ku cadeey ninka mar hadduu salaad ka tago. Hadduu oga tago waa kasiya, wahasi oga tegey, kasa oga tegey, waa kala nooc. Wahasiga hadduu ay mid loo garaabi karo, wuuba xanuunsan yahayba, wuu xanuunsan yahay. Marka xoogaa kaas waxaa laga yaabaa inuu yaro leeyahay. Kan kaska oga tegey waa qof diidan, waa xukunkaasuu leeyahay. Salaad waa lagaa rabaa, tukaa la yidhi, ma tukan karo, kas oga tegey. Waajibkeedu inkiray mise waajibka waa ogol yahay, kala saar ma leh. Waa ogolay laakiin ma yeelaayo, waa la dilaa. Fiqi Shaafiga ah waa ogolay salaada waajib waaye, laakiin hadda faraaqa mahaaye. Kufriga waa la dilaa. Kufrigiisaasna waa kufrigii ahaa kufri duuna kufrin, mar hadduusan inkirin. Ama haddii uu qadeeyo, uu gadaal ka keeno, uu qadeeyo, waa mujrim weynaaday waay, laakiin xadulkufri ma gelay, laakiin dembi aada u weyn waay. Waxaa jira ribaadiyaha xoolaalayda, subaxaa laga tegaa, duhuraa laga tegaa, casaraa laga tegaa, habeenkii la qubaysana lasdaba dhigaa, allo iga tirsa wa qaac duhur waa qaac casar. Taasi meel ku soo orortay ma jirto. Waxaa la qadayn kara oo bisa salaad haddii la halmaamo mase hurda ay dadka adkaato bisa la qadayn karaa. Ama taa haddii intuu sameeyo uu ka tawbad keeno, waa ka tawbad keenay, uma laabmi karo mar kale. Marka waxaan aan leenahay kufri duuna kufri intee laga keenay? Waay kufri duuna kufri un baan nidhaahay, intee laga keenay? Waxaa laga keenay Alla markuu dhahayay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba mu'min hadday dagaalamaan, laba koox mu'miniina, heshiisiiya. Haye, mu'miniinayba ahaayeena, dagaalkan ma gaalaysiinin maya? Oo xadiidkii muttafaqa sow ma ahayn qatlu lmu'mini kufrun wa qitaaluhu fusuuqun? Waa muttafaqun calayh. Qatlu lmu'mini kufrun wa sibaabuhu fusuuqun, wa sibaabuhu wa qitaaluhu maaha. Qatlu lmu'mini kufrun wa sibaabuhu fusuuqun, mu'minka dilkiisa gaalnimo waay, caaydiisan faasiqnimo waay. Xadiidkaas muttafaq waa. Dilkiisa kufri waa layidhi. Haye, dilkii haddii uu kufri noqday, haddana wain daa'ifataani min almu'miniina iqtatalu lehdana, laba kooxood mu'miniina hadday dagaalamaan, mu'miniin waa lagu sheegay, haddana dagaalna waa lagu caddeeyey. Mid kale ee aayadda ku jirto Suurat Lbaqara: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bimacruuf. Min akhiihi shayun, faman cufiya lahu min akhiihi shayun, ninka muslim waa, waxaa leeyahay walaalkaaga haddii wax lagaaga cafiyo si quman u gudo. Kan muslimka ah midkuu dilayna walaalkiisu haddana. Ida muslimkaas inuu yahay islaam, laakiin kufrigiisa uu yahay kufri duuna kufrin. Marka waa sidaas, mar kastaaba kufri duuna kufrin baan nidhaa, laakiin taa hala ogaad inay jirto kufri duuna kufri, wax jira wa. Waayahay, dad badanaa inkira, laakiin wax jira wa. Xadiithun xasanun saxiixun. Wa can Shaqiiq bni Cabdillah ataabiciy almuttafaq cala jalaalatihi radia Allahu canhu qaala, ninka la yihaaho Shaqiiq bin Cabdillah ataabiciy almuttafaq cala jalaalatihi, nin wa inuu yahay laisku waafaqsan yahay, raximahullah, wuxuu yidhi: qaala kaana asxaabu Muxamadin sala Allahu alayhi wasalama, Nabi Maxamed asxaabtiis waxay ahaayeen, laa yarawna, kuwa aan u arkin, shay-an shayin oo min alacmaali, acmaash ka mida, tarkuhu, ka tagitaankiisa, kufri inuu yahay, gaalnimo, hayra salaati, salaad moogiye. Asxaabu Rasuulillaahi shay haddii laga tago in lagu gaaloowa ay qaban ma jiraan oo salaad ahayn.
Shay haddii laga tago in lagu gaaloobo tarkigaas ma jirin ay qabeen salaad ma ogaya. Rawaahu Tirmidiyu fii kitaab alimaan yuu ku wariyey Tirmidi biisnaadin saxiixin, isnaad fiyow. Idan salaad haddii laga tago waa kufri, xataa hadduu laa ilaha illa Allahu leeyahay, kufrigiisa unbaa noqon kara kufri duuna kufrin ma ogiye, marna ma loo diidi karo kufrinimo. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatuhu. Ina awala maa shaykan uga horeeya yuxaasabu bihi alcabdu adoonka laga xisaabsada yowma alqiyaamati min camali acmaalkiis xaggiis xaalow ka mid ahay shayga salaatuhu waaye, salaad korkood laga xisaabaya. Fain saxat, hadday saxad, fain salaxat, hadday hagaagto, faqad aflaxa, waa liibaanay, wa anjaxa, waa fawzay. Anjaxa waa liibaanay, aflax waa liibaan, labada aflax liibaan le. Fain fasadat salaad, hadday fasahaado, faqad khaaba, wuu khasaaray, wa khasara, wuu hoogay. Haddii salaada fasaado, waa ina salaada kulliga fasaaday, baabax waayeba, waxba kama harinba, waa eber, waa hoogay, wax laga yeelayo maleh. Ama salaadii qaara ka jooga, qaara dhuntay, soo maaha? Fa in intaqasa, hadduu ka naaqiso, min fariidatihi, fariidadiis xaggeeda, shay shay, salaada qaar waa tukan jiray, qaar waa dhaafi jiray. Qaala Rabbi, Alla wuxuu leey caza wajal: unduruu, fiiriya, hal lii cabdi, addoonkayga ma leeyahay, min tadawucin, salaad tadawuca ma leeyahay? Haa, hadday noqoto, fayukmalu, waa la dhammaystirayaa, minhaa, salaada xaggeeda, maa shay ayaa looga dhammaystirayaa, intaqasa, ka yaraaday, min alfariidati ka yaraaday. Salaada sunnada waxaa lagu buuxinayaa wixii faradka ka dhinaaday. Uma markaa kadib takuunu saa'iru acmaalihi calaa haada, takuun way ahaataa, saa'iru acmaalihi, acmaashiisa oo dhanba, calaa haada, saanay noqotaa. Haddii salaada la dhamaystiray, acmaashana way dhamaystiran tahay, bes waay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidu xasanun. Xadiidka wuxuu sheegayaa shayga koowaad addoonka laga xisaabo inuu yahay qiyaamu salaada. Haddii hagaagto, acmaashiisa o dhan way hagaagtay. Haddii fasaado, acmaashiisa o dhan way fasaaday. Haye, waxaa soo baxay fasaad iyo hagaag dhexdood. Ifsaadna kaamila ma jiro, hagaag kaamilana ma jiro, dhexdhexaad waxbaa ka maqan. Faradkan suna ma ku dari jiray, raatib ma lahaan jiray, qiyaamu leyl ma lahaan jiray iyo Alla dhahaya adoonka asaga. Allah asagoo og ayaa wuxuu leeyahay, qaala Rab caza wajal: unduruu hal licabdii min tadawuc. Asagoo og yuu Alla leeyahay, adoonkii fiirihii bal tadawuc ma leeyahay? Haddii la helo waa loogu buuxinayaa, haddii tadawuc laga waayo soo maa eber waay. Baabu fadli safi alawal, safkii hore ajrigiisa yuu u baab yahay, walamri faritaan, walamri faritaan, biitmaami sufuufi, sufuuftii la taam yeelo, alawali, midka hore in la taam yeelo, wa taswiyatihaa, sufuufta jimaynteeda, iwa taraasi, isu ekeyn, fiihaa, fiigada isu ekeeyo oo jin laga dhigo. Taraasiga iyo taswiyada isku mid waaye, laakiin taraasiga sii xeel dheer. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.